Markaan ku arko waan Dila murugada.
Tan doonan u qaadi karaa, soo maa? Waxa weeye waa shahaadadii YouTube ku siinay wey, waa shahaado caadi iska dhamaystir weeye.
Muuqaagu iga maydhila dhibtan soo mare, hooyoy macaan.
Adoo qurux muuqdhalale dhexdaada markaan ku beermay, mama ee mama, muxuu dhabankaagu hoolmay, dhalmaan wejigaagu yeeshay, maxaad hooyoy dhibtootay?
Waxaan samayn doonaa wixii nolosheeda iigu qaalisanaa ee aan sameeyo, aan rajayn jiray weliba inaan sameeyo.
Sii jeedi dawey. Iga daa malaa, laguma keenini.
Ya.
Iga daa malaha. Silver. Ma waxa weeye silver play buttonka?
Yaa kuu sheegay? Maad aqoon bay.
War walaa macquul maaha.
Waxaa intaa lagu weyn silver play buttonku way u qaadan lahaa, weliba magacan ku qoray mataqaanaa?
Hee.
Hooysan soo weera.
Ma dhici kartee.
Wallahi.
Balkeen caadi hubsaday malaa
Waa furan dee, YouTube kan ku furaynaa.
Ar waa kartoon, waa kartoon malaa.
Horta waa kuwan hadiyadihii. Hadiyadahana hooyan ugu talagalay. Ilaahay hooyooyinkana inoo wadaday dhammaanteen. Inta dhimatay ee geeriyootayna Allah ha u naxariisto. Waan u ducaynaynaa dhammaantiin. Halka waxaad ka arkaysaan hadiyadahaas, dadka arkaysaan hadiyadaha, waxaynu ogaanaynaa mid kasta u buuxaa. Marka insha Allahu tacaala waxaynu ogaan doonaa marka iyadu furaysa ayaad ogaan doontaan waxa ku jira iyo waxay kala yihiin. Clipkoona ku qaban doonaa. Ka ugu qaalisan asxaabtuna igala qayb qaadatay waa kan. Asxaabtuna waan uga mahad celinaya kan weyn.
Asxaabtaadana aad baan u salaamay, waanay mahadsan.
Sharaf bay leeyihiin.
Ma furnaa? Waxaan si khaasa uga mahad celinayaa saaxiibkay marna walaalkay Cagajiid online brother. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. La-aanta waxyaaba badan may suurta galeen. Hadiyadan aan hooyo u xidhayana aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, 100% garabkeedaada i siiyey. Sidoo kale meheradeenna ama dukaankeena weyn ee Sama Gift ayaa maaragtay iga caawisay. Sama Gift waxaad ka helaysaa waxyaabo fara badan, hadday noqoto in gabadhida lagu sharxo, maalmaha qalinjabinahaaga lagaa farxiyo, guryaha lagu sharxo, hadiyadaha lagu xidho, waxyaabo badan oo halkan kusoo koobi karin. Sama Gift ha la ogaado. Recognize your team. Haddaba waa tantii ugu muhiimsanayd. Magaca halkaa ku qoran waa magac aad iyo aad inoogu weyn. Barasho wanaagsan inta aan aqoonin, inta aan aqoonin, barasho wanaagsan. Halkan idinka daba geeyo. Waxaa jirtay YouTube-kayga ayaantii uu subscribe ee 100,000 gaadhay inaan magaca kayga ka bedelo Saybsaanjo, aan ku qoro Hooye Samsam oo Aadan, si ay shirkadda YouTube u aqoonsato magaca. Kadib markaan magaca uu verify garoobay, waxaan sameeyey wax markaan dalbanayay bahashan ila waa la dalbadaa moogta, si khaasaa loo dalbadaa. Markaan dalbanayay ayaa haddana waxaan ku qoray magacii aan ku dalbanayay doonay in laygu soo qoro ayaa ka noqday, aan kan ka dhigay Sahiib. Waxaa ka doosay ilaa inta meesha la keenayay. Markaa berigii aan YouTube-ka ka saaqidnay bay ahayd, sanadka aynaan soo gelin, 6da biloodna aynaan waxba soo upload garayn bay ahayd. Ilaa imkadan saaqidiin baynu ku nahay, laakiin insha Allah waynu soo noqonayna, waynu dadaalaynaa. Haddaba hadiyadan kalena waad wada garanaysaan, waa hadiyaddii Kasmaal ay siisay weeyaan. Kasmaal marka su-aalaha ku kacay ay siisay weeyaan. Mobilkeedii baa haddana si kadisa uga jabay isla xalay baa caadi wada madoobaaday mobilkii. Markaa kana nugu talagalay inaan iyada siiyo, isagoo mobilku yaro madoobaa baan ugu talagalay inaan siiyo. Xalayna caadi baaba uga wada jabayba hadiyadan. Laakiin waxaan rabaa inay iyadu kadis ku noqoto, sababtoo ah hadiyadani waxa weeyaan hadiyad aad iyo aad u qaaliya. Shirkadda YouTube baana siisay, idinkaana iga caawiyey inaynu 100,000 ee subscribe gaadhno. Shirkadda YouTube-na maaragtay inagu abaalmarisa 100,000. Dee haddaba magaceedaa ku qoran, marka ayaa iskale, iyadun baa yeelanaysa, innaguna waan la leenahay dhexal sugayaashan. Laakiin haddaba insha Allahu tacaala Muuqaalkeena si aan u dheeraanin.
Hooyaday hooyo. Hooyaday rumaaday hooyo.
Waynu xidhaynaa.
Hooyo gacale.
Waqti baa gelaya.
Hooyoy hooyo.
Dee Sama Giftina waxaa laga yaabaa lagu soo yaacaa.
Hilbahaan ka beermay Hooyo hidda kula arooray hooyo, saddex jeer xaq mudaney hooyo, warshadii hedayday hooyo, halkii laygu uumay hooyo, hooygii abuurkay hooyo, horalee adoon jirin hooyo, saan harag ma yeesheen hooyo, hilibiguma yaalleen hooyo, lafahaya ma yeesheen hooyo, saddex tiraa habeennala hooyo, calooshaygu haysay hooyo, hadba ila wareeray hooyo, adigoo hurdooladay hooyo, imisaan habeeyay hooyo, uurka kaa haraatiye hooyo.
Hooyo waa ku xambaartay, calooshay kugu siday, 9 bilood bay calool kugu siday. Habeenkay foolanaysay dhibtii gaadhay oo qura ma ka abaalgudi karaysid. Intaas bay adigoo yar oo aan waxba taraynin xaarkaaga iyo kaadidaada maydhaysa, iyadoo weliba aan hah lahayn. Mararka qaarkood shaqaad qabataa adigoo aan jeclaysanaynin, adigoo isle marun yaa meesha kaa kaxeeya, laakiin hooyo iyadoo weliba kugu faraxsan, adoo ku kaajaya oo ku xaaraya oo waxaasoo dhan waday, haddana kugu faraxsanayd oy ku hayso, ku waday, waa ku korisay, Waxaad cuntay kuu dooneen aabbiyo hooyo ilaa iyo aad qof taagan ka noqoto bini aadam oo isku Filaada.
Badan leh. Waxaa sidaa aad iyo aadka u quruxda badan leh u samaysay meherada nafaca weyn ee Sama Gift. Sidoo kale Sama Gift insha Allah dhowaan waxaa la bixin doonaa mobilkii iPhone 14 Pro Max-ka ahaa ee hadiyadda ahaa, macnaha tijaabi nasiibkaaga ahaa ee lagu guuleysanayay, iyo sidoo kale talaagadii iyo smart TV-gii. Insha Allah hawshaasina yaan idin seegin. Insha Allah bishan dabayaaqadeeda hawshaana waa la wadaa. Sama Gift ha lagu xidhnaado, ha laga warhayo. Aniga walaashay baa imika hawshii gelayna. Hawshii way socotaa. Hooyo halkan fadhida lagu diyaariyey iyadii koobkeedii iyo kursigeedii. War baan ku hayaa baa lagu igu dhurtaasay haysa in hadiyad lagu dhuraya ma oga inkayna maqashaan diidaya. Wallahi waa xaalad kale, wallahi dareenaan weligay dareemin baan dareemaya.
Waxaan ku uri war baan kuu hayaa, war baan maanta kaaga dhacayaa. Halkaa jawiga aan ku yar qaadanoo.
Yaan igala soo kaasoo daba kicino.
Maanta ma gabgabtaydaa badatay?
Waa maxay?
Ya.
Waa maxay waxaan?
Waxani waa for you adiga.
Hoy, ma gabgabtaydaad ka yaabtay maanta?
Haa wallaahi, waxaan iskaashikii magaca Ilaahayna. Waxaan waa maxay hooyo? Ilaahay baan kugu dhaariyay, waa ya.
Waxa weeyaan
Haa.
Hadiyada adiga kugu talagalay weeyaan.
Waxaan oo dhan?
Waxaasoo dhan weliba mid mid u keenshaa kaa qabtay.
Maasha Allah.
Soo dhow, soo dhow cameraman, soo dhow cameraman.
Imika waxay igu lahayd.
Wallaahi maan ogeyn waxaan la qurxiyey.
Maxaad la gabgableeda?
Ya.
Imika maxaad la gabgableeda?
Wallaahi waa qurux, maasha Allah.
Soo dhow cameraman, soo dhow.
Weligeyba Weligeyba hadiyad layma keenin ka ube.
Waa la furayaa. Ka weeyaan.
Oo waxaad maanta oo dhan soo carar kaalay oday.
Ku fura.
Yaa laba fur garanayeen. Laba fur garanayeen.
Si ay hooya u furfurato hadiyadda. Waxaad ka furtaa halkan ka fur.
Yaa kuu soo xirxiday?
Wiilan saaxiibanahay baa ii soo xidhay isagoo gift la dhaho.
Yaa.
Maasha kameramaankaa saaxiib baa laga yara jilicsan, raalli ahaada. Hooyo moobilkeedii baa ka jabay, moobilkaa cusub baynu siinay, hadiyad baa dhiibay.
Waa ka dhacay, jabay.
Meel uu jabin. Shido saasay shidaysaa, jaajarkiisii wax doona kugu jiraan.
Sahay maanta waa yaa, maasha Allah, maasha Allah.
Waad ku karisay niyo, waad ku karisay.
Kan waa moobilkaagii, tan kale waan kuu furaa.
Maasha Allah.
Xaggana waxaa ku jirta muraayad baa ku jirta iyo saacad.
Muraayadeedii waa ka kala jabtay.
Ninkaa qofka hadiyadda marka loo keeno looma furfura miya? Isagaa furfurta miya?
Mee, waa hooyada ay caawiniyo.
Ah, ku furaa soo ma?
Ay fur.
Saacaddiina isku tag.
Niyo, yaa kuu sheegay in saacadaha noocaas ka hesho?
Inaan saacadaha noocaasa jecel ayaa kuu sheegay.
Weligii baa ku arki.
Ay. Maanta dhan waxaad ina keentay ee halkan ii keentay. Yaa.
Oo kana fur, anigaa ku furay.
Horta saacadda ii hagaaji halka.
Kana bal hooyo, waxaa ku jira anigii.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa kitaabka Qur-aanka Ilaahay. Labadeennaa wada akhriyayna.
Cisha kaama maarmaayo, heli maayo ceynkaaga. Caradan intaad joogto wehelkaagu waa ciidda. Caawaba haddii aanan celinayn abaalkaaga, ciil iyo lur weeyaane, cimrigaagu ree hooyo.
Niyo, hadaad furaysa. Niyo, wax yaro wanaagsan baa
Kitaabkana anaa iskale. Suhaybna ila akhriyay. Kitaabkaaba ugu cajaa'ibsan. Hadiyadi.
Kabahan saas ku tii, kabahan noocan.
Waa
Bal xidho, xidho wey, xidho. Nooca yara degan baa isleeyahay, way jeceshay dookaaga.
Tusbaxna noocaasi hooyo jecesha, sababtaa way tolataaba iyadu. Heer waxay ka gaadhay waa 500 oo midh way tolatay.
Kii oo dhammaystiran baa lagu keenay maanta.
Maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa kaa guddoontaa.
Kan iga guddoonayo.
Kana waa cadar.
Muuqaalkan maaragtay hawshiisa waxa weeye waa in dhalinyaradu maaragtay waalidka ka farxiyaan, waa loo baahan yahay. Muuqaalkan waa muuqaalku dayasho mudan, wixii wanaagsan oo dhan waa isaga daya. Ma xidhani?
Haa, waan xidhanayaa. Waaba dookhaygiiba kan.
U sheegin, anigu kuu sheeganayo.
Wallaahi adiga hortaaban, wallahi kan u dooqay, wallaahi.
Wakaasi Soomaali abaal male, eeg, Soomaali abaal male, isagoo hooyo mid casaana kuu soo wada.
Xagan ka wada casaan ma iska
Iyo mid akhtar jabisa. Allah.
Ka
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Yaa kuu sheegana jeclay dookh.
Anaa wallahi kan u sheegay hooyo.
Iyo tusbaxayeyna jeclay.
Ilaahay baan ku dhashay, miyaan la sii tolin?
Aduu ka baytaraafkaad wallahi sii doortay.
Baytaraadka sako kanad wallahi diyaar baa wallahi.
Ilaa imsa hawsha ku jirtay?
Bisika wiiga gamba ilaa iidii ka hor, laakiin kuwan maan.
Kan kalena waa isku eg.
Kaan hoy ka war kaasi waa
Mudhama kaa cunaa.
Maya, aniga.
Cunti wuxuu keenay dib wuxuu koreynaya war malaa wax kalaa ku jira aniga.
Hoy, macmacaanka ma jecla, laakiin mooyi maanta waxa u cunayso.
Dee farxadda maadati.
Maasha Allah.
Kan kalena haddaad doontaa dhow isku eegin, wax kala hadhay.
Tana hadhay, tan waxaa ku jira waa maxay?
Tan waxaa ku jira labada shay ee uguna qiimaha jaban uguna qaalisan baa ku jira marka kitaabka Qur-aanka laga imaado. Kan waa dirac, kana waa dirac, kana waa dirac, kan waa shalmad.
Maalintii intii aad.
Oo.
Dookhayga ka warrama, dookhayga.
Mashiila kaa kacay walaal.
Wallahi kana aad buu qurux badan.
Mashiila kaa kacay walaal.
Maxaa layga kacay? Waa kii waa
Hooyo mar dhawaan luuqa u galaya laba xabad diracaan jeclaaday.
Irsilinka weligeed bay jeclay.
Oo keersarigii casriga hooyo iyo madiibadii laga daayay.
Kii madiibadii laga daa.
Wallah. Aniga maanta waxba kala guri kari waayey.
Maasha Allah, maasha Allah. Inankaasi waa baari, ha lasoo dhaho maasha Allah, adana ha loo soo raaciyo.
Anigaa ku furaya. Muku marsadaa intaa?
Marsaha kan kuu marin markaanay tus waxa liigu sito.
Halkan waxaa ku jira shay asxaabtuna ka dambeysay.
Haa.
Horta waa kan eg.
Buug baaniyo.
Aaw aaw aaw, hayaay, sawiradayda waa sawirkaan ugu jecelahay, waa kaan ugu jecelahay sawirada.
You are the light of my life. No language can express the power and beauty and heroism of you, Mama. Love you so much.
Daanu Ingiriis garan maaye.
Laakiin anaa ku garan.
Adaa garanaya, laakiin wallahi sawirka aad baan u jecelahay, maasha Allah. Weliba maalintaa gurigaan iska hor joogo, shalmad yaroo eeg taalana waan iska hooday.
U qarxo.
Kana dabada eg. Kugu qaalisan asxaabtuna igala qayb qaadatay waa kan. Asxaabtuna waa uga mahad celinaya kan weyn.
Asxaabtaadana aad baan u salaamay, waanay mahadsan.
Sharaf bay leeyihiin.
Ma furnaa?
Haa. Musawir baa isagu.
Waa wax kale. Sawir sawir maya kama arkin.
Maasha Allah, waa silver play button. Wow.
Waa hooyo qurux badan oo waa hooyo qurux badan oo.
Way yaabanta waxaa leedahay horta.
Magacaygna ku qoran, maasha Allah ya.
Ujeeda asxaabta.
Asxaabtana aniga.
Kamarada iyo asxaabtani notus waxa weeyaan waa abaalmarintii 100,000 ee subscribe ee hadiyaddii ahayd ee shirkadda YouTube shahaada ahaan inoo siisay.
Magacii
Magacayga xagguu doonayay inaan ku qoro, magaca hooyo baan ku qoray.
Maasha Allah.
Taana waxaa ka dambeeyey waa idinka. La-aantiin baashan namay soo gaadheen, manaanan helnayn. Marka iyadan hadiyad ahaan u siiyey, qolkeedaan ku sharaxan doontaa ama qolkayga, kolba mid kolba kii loo tanaasulo.
Qolkaagu waa
Maadaama magaceedu ku qoran yahay, anu waaban ka hari kari lahayo baasha macal hadiyadeeda.
Maasha Allah.
Calaa kulli xaal, asxaabay, idinkuna aad baa umahadsantihiin. Xabagta ku dhegtay hooye macaan heedhade, hadiyadan iyo alaabtan ada iskale.
Kaa guddoon, waan kaa guddoon, waan kaa guddoon, waad ka mahadsanta.
Ma garat. Waa khajilay.
Maasha Allah, maasha Allah, asxaabtay, maasha Allah soo dhaha.
Wax khayr qaba adigana Ilaahay ha ku siiyo.
Aamiin, aamiin. Laakiin kan maad furinay?
Sharafta anigana Allah kuu sharfo.
Kan maad furfurinay?
Dee waa duruucdii oo dhan.
Saliidan ma ka heshaa?
Saliidan waa toon.
Faatika.
Aad bay u wanaagsan soo toon baa lahayd.
Iska daaway, anaa marsan haddaan marsan karayn.
Waa saliid udgoon weeye.
Salmada anaa huwan haddaan huwan karin adigiisa.
Hooyo Samson Aadan, hooyo Samson Aadan.
Way muraayadii kaa kala jabtay inuu kala kusay.
Maasha Allah, waa taydii iga kala jabtay oo kale.
Ka waran galabta haddaba?
Galabta aad bu jawgaygu wanaagsan oo faraxsana.
Waxaan oo dhan baad filaysa?
Meemaan filayn, wallaahi alcadiim inaanan ogeyn filaynin. Wuxun baa laygu yiri, kaale carruurta naga reeb. Ya kaale un baa laygu yiri, hooyo Israa ku doonaysee, carruurta ka reeb.
Hata halkaa ku dambeysay.
Dee moobelaan baa horta, waa kii maamulka iga kala jabay.
Way ogyihin, way ogyihin.
Muddo biiga, muddo wiigaba telefoon la'aan ba.
Dabeedna waxaabaan isiri inanta ilmaha ka reeb.
Haye.
Dee maasha Allah, tabaaraka Allah.
Adiga waxaa kala kulmay.
Halkan nimcaan kala kulmay marka aana filanayba. Marka adigana Ilaahay wax ka badan ha kuu soo dhiibo, saad iga farxsayna Allah kaaga farxay.
Aamiin.
Ha, aad baan u faraxsanay galabta.
Jawigaagu saxan yahay.
Hooyada galabta aad baan faraxsanaa markii ugu horreysay.
Ha, wallaahi weligeyda hadiyad intan leeg layga keenin.
Ah, astaqfirullah.
Markii waalidii ilmihiisa saaxiibayin maaragtay, xitaa way isku qosleen, qosolkii saaxiibtinimada la isku ridaya. Markaa jaajarkaaga ma saaxiib ma garatay saaxiib?
Intaa iyo inka badanna waad u qalantaa.
Intaa in ka badanna waad u qalantaa, insha Allah. Farxado kaloo badanna waan rajeynaya inaan sii wada qaadano.
Insha Allah.
Aad iyo aad, insha Allah, Ilaahay cimrigaa u dheereeyo.
Idinkana saaxiib waxaan leeyahay dhalinyaro, kulley aniga badanaa dhalinyar bay ku xidhan. Waxaan leeyahay dhalinyartiinaasow, waalidkiinaad ka farxisaan, weliba khaasatan hooyooyinka, hooyadii dhib iyo
Ha ka farxiya, dhib iyo dheefba waa idinla soo martay.
Dhibtaana u badan weliba hooyada.
Dhibtaana u badan hooyadu waxay soo marto.
Aad iyo aad, wallahi.
Markaa way maxay hayday, ka farxiya idinkuna hooyooyinka, Ilaahayna ha idiin soo wada dhiibo.
Amiin, insha
Dee waa kaa, aad waad u mahadsantihiin.
Muuqaalkan dulucdiisuna waxa weeye muhiimaddu, muuqaalkan aniga muhiimadda uu gaara uu ii leeyahay waxa weeye waa laba shay oo keliya. Ta labadaa shay waxa weeye, horta marka koowaad, muuqaalkan insha Allahu tacala haddii Ilaahay inta ay nooleysiiyo in carruurteedu daawan doonto.
Say kuugu iibiyeen dee markaa.
Si adigana kuugu iibiya alaabta.
Si ay baari u noqdaan, iga farxiyaan anigana.
Waa waa carruurtaydii ii iibiye dee, waa ninkaa yarkaya.
Ta labaadna waxa weeyaan Sidoo kale waxa weeyaan muuqaalkan dhalinyar fara badan baa aniga igu xiran barteeda YouTube-ka. Dhalinyarta faraha badan waxaa leeyahay inta waalidkood geeriyootay Allah u naxariisto ee nasiibka u yeelan, inta ka maqanay aan iyaguna nasiibka u yeelan, iyagana waxaa leeyahay Ilaahay sida si degdega isugu keeno.
Inta
Nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu yihi jannadu waxay hoos taallaa cagaha hooyada. Aljanna maxay?
Taxta aqdaam al-ummahaat.
Taxta aqdaam ummahaat. Jannadu meel fog ma jirto. Waalidkii baari aad u ahaato, weliba hooyadaad baari u ahaato, ayaad wax badan ka helaysaa. Kolley istusnimo xitaa iga ahaato, waxay doontaa iga ahaato, laakiin waxaan doonayaa inaad naga dayataan.
Istusnimo mama noqon kartaba. Istusnimo mama noqon kartaba.
Waxa wanaagsan Badanaa dadku waxay isaga daydaan waxyaabaha xun, hees buu soo duubaya, challenge buu kasoo sameynaya, challenge buu soo sameynaya. Marka waxa xun intii iskaga dayan lahaydeen, waxa wanaagsan inaad iskaga dayataan baa wanaagsan. Anigu iidan aan iidi lahaa waxaan ku fikiray wixii aan qabsaday iyo kharashkii yaraa soo galay inaan hooyadii kaga farxiyo, aan iyada ku iidsiiyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waana ii suurtagelin, laakiin maalinkii shanaad ee iida ayaan muuqaalkan sameynaynaa. Waxyaaba yaroo iga yar wax waxaysmay mooyaane, sida kale alxamdulilah muuqaalka imka halkaas ku dhamaaday. Kurbadiina waxaan ku alxamdulilah hawshaana iga dhamaatay, hooyadii waan iga ka farxiyey insha Allah. Ta aakhira marka laga imaado, sirtii kale idiin sheegayna waxa weeyaan, ta aakhira marka laga imaado, hooyo may ogeen, imkaa ogaatay, muuqaalkana ka ogaatay farxadda darteeda. Nolosha qof kasta rajo iyo hami buu ka leeyahay. Anigu rajada ugu weyn ee ta aakhira marka laga imaado aan leeyahay waxa weeye inaan hanti yeesho, inaan guryo dhisto, inaan taaji noqdo. Waxaasoo dhan marka laga imaado, inaan ii hooyada xajka isku raacno, ay soo cumraysato, soo xajto weeyaan hadafkayga ugu weyni.
Insha Allah.
Ilaahay taana ay suurtageliyo.
Ilaahay Insha Allah, Ilaahay ha kugu sugo.
Aamiin.
Insha Allah.
Aamiin hooyo.
Allah kugu
Idinkuna soo duceeya.
Insha Allah.
Markaa waxa wanaagsan la iskaga daydo. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Wassalaamu calaykum.
Peace and love.